Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan waxa uu la qaatay dhalinyarada magaalada Qardho. Wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan magaalada Qardho nooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye Daad ayaa casho sharaf ku maamuusay qaar ka mida dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Qardho. Kulankan oo ka dhacay beerta dalxiiska Qardho, gaar ahaan xarunta hidaha iyo dhaqanka, waxaa ku weheliyey agaasimaha madaxtooyada Qardho, Cali Axmed Siciid. Dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa muddadii uu kulanku socday waxaa isla jeexjeexeen dowrka dhalinyarada ee horumarka dalka, kaalinta ay ka qaadan karaan dowladnimada iyo ku dhiirigelinta dhalinyarada inay qayb ka noqdaan hogaanka dalka. Qaar ka mida dhalinyarada oo madasha ka hadlay ayaa Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye uga mahad celiyey casho sharafta, waxayna ku bogaadiyeen sida uu markasta uga warqabo deegaan doorashadiisa. Ugu dambeynna waxay xuseen inay kaalintooda ka ciyaari doonaan horumarka dalka iyo la shaqeynta dowladda.
Ahmiyadda ugu weyn oo aanu ka leenahay ama ujeedka uu taaran yahay wuxuu ahaa isxog waraysi dhex mari doona xildhibaanka iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ama haldoorka magaalada Qardho, taasoo ujeedadiisu ay tahay in lagaga tashto, lagaga wada hadlo baahiyaha asaasiga ah ee gobolka Karkaar guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda gobolka ee Qardho.
Kale aad iyo aad ba umahadsantihiin inaan Qardho saatan u qurux badan oo dhallinyarada tashanayso oo xildhibaankooda u imaanayo oo meel, maasha Allahu tacaala, hidiya dhaqankii lagu kulmaayo. Xildhibaanka oo gartay in dhallinyaradu ay tahay muhiimadda dadka, muhiimadda Puntland, muhiimadda ummadii ku dhaqaaqdo resourcigooda ah inuu ahaado, aad buu ugu mahadsan yahay sharaftu inoo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada innagana khuseeyay Puntland haddeer 66 kuba ay deegaanadooda ku noqdaanin, saasoo kale bulshada u dhex galaanin, dhallinyarada ka bilaabaan, odayaasha ku xijiyaanin, waxgarad ku xijiyaanin, ummaddu ay iyadu isku tashato. Aad iyo aad baan xildhibaan marlabaad ku mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka ka soo jeeda deegaankan oo runtii caawa ku casumay dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo mataqaanaa waxgaradka goobtan munaasabka ah. Xildhibaan Axmed aad buu u mahadsan yahay, waa bogaadinayaa runtii barnaamijkan oo ah barnaamij fikir iswadaarsi ah, horumarineed. Runtii waa markii ugu horreysay oo xildhibaano deegaanka ah ay hawshan qabtaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa innaguna inaan dhallinyarada halan ka soo qaybgashay, aqoon-yahanada ah, ay door weyn ka qaataan fikirkooda lagu horumarinayo deegaankeenna.
Agaasime Cali Axmed Siciid dhankiisa waxa uu xusay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Deni ay fursado badan siisay dhalinyarada, sidoo kalena qorshe ballaaran ay wado oo la xiriira xagga shaqa abuurka dhalinyarada, horumarinta xirfadaha, cayaaraha iyo arrimaha kale ee dhalinyarada la xiriira.
Runtii waa arrin aad ii farxad gelisay intaan oo aan dhammaantood ku aqaano caqli saliim ah iyo aqoon iyo horumar jacayl iyo midnimo aan ku aqaanin, caawa halkaan wada joogno aynu aayaha deegaanadeenna aynu kaga tashanayno. Runtii waxaynu haysanaa maantay madaxweyne, shacab, deegaan ahaan iyo mataqaanaa dhammaantood hal meel wax u wada wada. Madaxweyne maanta baahideenna og, ay ka go-an tahay in baahida bulshada lagu shaqeeyo. Hal sano gudaheed in ka badan shan gobol maray si dadka baahidooda u ogaado. Sidaynu ognahayna halgudhigga dowladdu waa tayeynay tiigsi. Marka waxaan rajeynayaa caawa inaynu isweydiino: maxaynu haysanaa oo innaga iyo dowladdeena wadajir u tayeysanaa? Maxaynu tiigsanaynaa oo dowladdeena ka codsanaa in halkaan aan tiigsanayno wax halka laga qabto? Dhammaantiin waxaan ku tuhmaya caqli aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaan waxyaalahaasoo dhani inay qalbiga maskaxdeena ay ku jiraaniin lasoo wada bandhigi doono.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey sida ay markasta horumarka gobolka iyo degmada ugu taagan yihiin. Waxa uuna sheegay in dhankiisa uu qeyb ka noqon doono dadaalada dhalinyarada lagu horumarinayo.
Layga soo doortay aan maanta halkan ku kulanno, farxad weyn bay ii tahay inaan ka wada niqaashno oo aan ka wada xaajoonno arrimaha dalkayaga guud ahaan iyo deegaankayaga. Runtii dhalinyaradu waa saa ogteen, waa haldoorkii dalka. Dowladii ugu wanaagsanaa oo ugu qurux badnaana dhalinyaraa soo hogaamisay. Inaad doorkiina qaataan waa fari muhiim, waa aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed dhalinyaro, Kulankan inagoo ka faa'iidaysanayna, ujeedadiisu waxa weye inaan deegaankeena horumarino, Puntland ahaana isu taagno, Soomaali maanta baahida dowlad la'aaneed ee haysana aynu kulligaan ka qayb qaadano geedi socodka dowladeed ee loo socdo. Dowladdanu waxay xoogga saartay dhallinyarada, saa ogtihiin, maxaa yeelay wasiiradii ugu badnaa waa dhalinyara maanta ku jira dowladdan. Dowladdan ujeedkeedu oo annaga dowladd waxaa la yihahdaa waa baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka. Sidaa darteed markaan xukuumadda ka hadli mayno, guud ahaan markaan dowlad isku nahay, ujeeddada hadafka aan ka midaysanahay waxaa weeye in dalka in ciidamada la hagaajiyo, isla markaana dhaqaalaha la beeqaamiyo, dadku wixii ay laga qaado loogu adeego, dadka la siinayo ay noqdaan qof u shaqeeyee, qof aan u shaqaynin aan waxba ku lahayn. Dadka in shaqa loo abuuro markaa kadib markaasay imaanaysaa.
Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.